Dowladda Itoobiya ayaa maalinimadii shalay caasimadeeda Addis Ababa bartankeeda waxay dhigtay sawir weyn oo ay ku muujinayso khariirada Afrika, taasi oo ay qayb ka tahay Somaliland, waxaana loo qaatay durtaba Somaliland inay noqonayso wadanka 55aad ee qaaradda Afrika. Arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay kadib markii Itoobiya khariiradaasi ay ku muujisay calaamad muujinaysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala jartay laba wadan oo kala gaar ah, waana siduu u dhigay iyo weliba xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska iyo weliba midkii Talyaaniga oo markaasi kala gumaysanayay Somaliland iyo Soomaaliya waqtigii gumaystaha. Wadamada dunida ayaa si weyn waxay u hadalhayaan arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda, waxaana wadamadaasi kow ka ah wadanka Maraykanka oo xildhibaano badani ay durtaba doonayaan in Somaliland la ictiraafo, oo markaasi ay doonayaan in Somaliland uu Maraykanka aqoonsi siiyo, maadaama ay sheegeen in danaha Maraykankuna ay qayb ka tahay, maadaama waqtiyadan uu tartan xoogan kula jiro Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Geesta kale, wadamada Afrika ayaa iyaguna arrintaasi si weyn ugu dhogtaagaya.
Soo dhawaada, warweyn baa maanta idii haya. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaad arkaysaan waa qararadii Africa oo update lagu sameeyey. Meesha ay ka taagan tahayna waa Addis Ababa, baarlamaanka hortiisa. Haddaba arrinta la yaab kale lagu arkay waxaa ka mid ah, kule anu waxaan ma sheegine, waa qararadii oo meel ka taagan arkaysaane, in Soomaaliya iyo Somaliland gebi ahaanba la kala jaray oo laba wadan laga dhigay. Kulley saad arkaysaan, anigu maan odhanin, waa qirada caadiga ay ka dhex taagan waqti xaadirkan baarlamaanka hortiisa. Waxaad arkaysaa waa wadamadii Africa oo dhan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland oo laba wadan ahaan loo kala calaamadiyey. Waa qirada hadda waqti xaadirkan 2025-ka Africa, wadamada go-ay, wadamada isku darsamay, wax kasta oo update Africa ku saabsan. Kulley saad arkaysaan, kulley waxaad arkaysaan wax meel lagu qoray maaha, waa dhismo dhan oo meel ka taagan oo run ahaantii wax la bedelayo iyo wax lagu daray maaha, waa dhismo dhan saad arkaysaan. Kulley qof kastoo Adiis jooga waqti xaadirkan, khaas Ethiopia, Addis Ababa, ayaa garanaya. Haddii aad run ahaantii aragtay arrintani, maxaad ka leedahay? Bal fariinta commentiga noogu reeb. Sideed u aragtaa in Soomaaliya iyo Somaliland waqti xaadirkan laba wadan Afrika loo aqoonsada, Afrika gudaheeda weeyaan?
Adeegsiga diblomaasiyadda aamusan ee madaxweyne Ciro ayaa shidaalka kusii shubay danaynta dunida iyo diblomaasiyadda Somaliland oo kor usii kacaysa maalinimo maalinta ay ka dambayso, waxaana ay tani ka mid noqonaysaa arrimaha ay cadowga Somaliland ku jaah wareersan yihiin. Tan iyo markii isbeddelku Somaliland ka dhacayna waxaa la qaatay jaha cusub oo sii laba jibaaraysa dadaaladii inay Somaliland hesho aqoonsi laysku waafaqsan yahay. Haddaba halkee ayuu ku tegayaa madaxweyne Ciro safarkiisa ugu horeeya ee haatan la odorosayo? Maxaynuse ka ogaan karnaa dadaallo xooggan oo ay Itoobiya waddo, kuwaasi oo ay ku doonayso inay qayb kaga noqoto aqoonsiga Somaliland? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii uu gamaaray heshiiskii safgarad ee madaxweyne hore Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, waxay u muuqatay inay labada dhinac ee Hargeysa iyo Addis Ababa gaagaabsi galeen oo xidhiirkoodu aanu ahayn mid firfircoon. Inkastoo ay socdeen dadaallo diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ka socda iyo gorgortan ay dhinacyadu ka wadaan dhexdooda, kaasi oo aan dibadda imanin amase waxba laga ogaanin ilaa iyo haatan. Sayla wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in xukuumaddan haatan talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya ay gebi ahaanba wax weyn ka bedeshay jidkii diblomaasiyadeed iyo jihadii siyaasadda, taasi oo ay dadaallo sii hirgelinaya in hadafka Somaliland la gaadho ku kordhisay. Heshiiskaasi isafgarad oo ay Itoobiya iyo Somaliland isku mari waayeen markii hore intii isbeddelku dhacay, qodobo dhowra oo shaki ku jiray amase Somaliland madmadow uu dhulkeedu ku gelayana laga saaray, ayaa markii dambe laga gaadhay heshiis ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin. Hase yeeshee dhinaca Itoobiya ayaa haddana cagajiid ka yimi, maadaama oo ay laba shimbirood dhagax ku wada dilayso, doonaysona inaanay luminin danaha ay Soomaaliya ka leedahay iyo damacyadeeda ku kala daadsan. Marar badan ayaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo gaadheen madax sarsare oo saraakiil ah, kuwaasi oo doonayay in is-afgarad laga gaadho heshiiskaasi, sidoo kalena la soo celiyo cilaaqaadkii firfircoonaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, oo labada dhinac aanay waxba isku diidanayn. Dhinaca Somaliland waxa ay dalbadeen looyaro iyo sharciyaqaano caalami ah, kuwaasi oo ka hubiya heshiiskan is-afgarad in uu halis yahay amase keeni karo hagardaamooyin Somaliland hadhowto soo gaadha. Wareedyo diblomaasiyadeed oo Xogogaal helayso ayaa sheegaya in Itoobiya haatan ay si weyn ugu baraarugtay aqoonsiga Somaliland iyo dadaalada waddanka Maraykanku horkacayo.
Taasi oo ay si halhaleela ugu soo biirtay, iyadoo madaxweynaha casumaad rasmiya mar kale usoo dirtay, kaasi oo ay ku doonayso inuu ku yimaado magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Doonista Itoobiya ayaa ah in heshiiskii isafgarad si rasmiya loo kala saxeexdo, iyadoo ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin, layslana naaqashay oo laga gaadhay is-afgarad dhammaanba qodobadii lagu kala duwanaa. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa la odorosayaa inuu safar ku tago waddanka Maraykanka ah oo ay diblomaasiyadda Somaliland ku xoog badan tahay, lana filayo inta aanu sanadkani dhammaan inuu qalinka ku duugo madaxweynaha waddankaasi aqoonsiga Somaliland. Labada safar ayaa madaxweynuhu kan u horraysiinayo iyo inuu maris ku beegsanayo aan la kala ogeyn, balse waa labada socdaal ee miiska hadda u yaala madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ay kala dooranayaan hadba kan la horraysiinayo. Aqoonta diblomaasiyadda iyo adeegsiga tallaabooyin aamusan ayaa sifo uu ahaa muddada 8da bilooda ee uu hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro talada Somaliland, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan khasaare laga joogin ee ay hore ugu sii martay amase dardar kusii heshay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Inay ku jahwareeraan cadowga Somaliland oo garan waayaan go'aankiisa kama dambaysta ah iyo dhinaca uu u jahaysanayo ayaa ah arrin kale oo ay faa'iidooyin weyn Somaliland ka taagan tahay. Sida oo kale, ka aamuska shuqoshuqaynta iyo dagaalka lagu soo qaadayo Somaliland oo aan laga falcelin ayaa iyaduna mid kale ah oo ay khubarada diblomaasiyaddu si weyn u ammaanayaan, sida dhacdooyinka iska daba imanaya ee magaalada Laascaanood ka socda oo ay Somaliland u gembiday, kuwaasi oo aan meel sii gaarsiisnayn ee damacyada Xasan Sheekh Maxamuud uun ku kooban.